Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Somali Stream. Kusoo dhawaada daawadayaal falanqeyn kooban oo ku saabsan waxa ka soo cusboonaaday wadanka Yemen. Wadankan waxaa haatan isku haya oo loolan adag uu ku dhex maraya wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaa falanqeyntan dhankeyga bidix taagan Maxamed Khaliif, waa abukaate waana falanqeeye. Maxamed, soo dhawow. Bal marka hore waxaa inooga warantaa labadan wadan maxaa Yemen geeyey?
Waan ku dhawaay horta Somali Stream. Labadan wadan, Cabdishakuur, haddaan dib kuu celiyo 2011-kii, gaar ahaan wadamada Carabta markuu ka cortay waxa loo yaqaano Gugii Carbeed, Yeman wadamada waxaas ka bilowdeen ayuu ka mid ahaa. 2011-kii February ayuu soo bilowday ilaa 2011-kii bishii November, isla sanadkaas November ayay wadamadii Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka loo yaqaano, waxay u cabsadeen in ayaga kusoo fido kadib markay garwasadeen oo Cali Cabdalla Saalax dhacayo, xukunkana ay dareemeen inuu la wareegi karaan kooxihii kacdoonka. Kooxahaas kacdoonka badanaa waxay ahaayeen markaas u badnaayeen kooxihii Akhwaan Muslimiinka, dadka hogaamin ayagay ahaayeen, waddanka saameyn badanay ku lahaayeen. Marka taasna aaday uga cabsanayeen. Kadib Cali Cabdalla Saalax ayaa waxaa lagu qanciyey bishaas November oo isla sanadkaas ah inuu xilka ka dego. Kadibna xilkii waxaa lagu wareejiyey si ku meel gaar ah madaxweyne ku-xigeenkii Cabdirabbi Mansuur Haadi. Markay arrintaas dhacday, Cabdalla waxaa laga hor dhacay marka kacdoonkii socday iyo meesha uu socday ayay dowladihii Khaliijka ayay waxay ku sameeyeen ishor istaag. Cabdirabbi Mansuur Haadina waa nin xoogaa daciif ah oo aan aad u tabar badnayn. Sidoo kale Cali Cabdalla Saalax xilkii uu ka degay, laakiin nufuud iyo awood ayuu meesha weli ku lahaa. Taas waxay keentay inuu wadankii habacsanaan iyo ammaankii uu faraha ka baxo. Waxaana ka faa'iidaystay kooxihii Xuutiyiinta oo deganayay gobolka Sacda. Waxay qabsadeen caasimadii, waxayna isku ballaariyeen. Waxay 2000 iyo Sebtembar 2014-tii ayay ahayd, waxayna isku ballaariyeen Yaman oo dhan. Kadib madaxweynihii xilligaas Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa wuxuu muxuu ahaa ka dalbaday wadamadii Carabta ee arrintaas dhexdhexaadintii isaga ayaga ay sameeyeen uu madaxweyne ku noqday, wuxuu ka dalbaday inay soo farageliyaan. Faragelintaasna marka ay soo farageliyeen, waxaa duulaan soo qaaday Sacuudiga iyo wadamadii taageerayay arrintaas, dowladaha Khaliijka oo Imaaraadku qeybta ka ahaa. Arrintii waxay sababtay horta in isballaarintii ay wadeen kooxihii Xuutiyiinta ay isku ballaarinayeen koonfurta xoogaa in dib looga soo riixo, laakiin caasimadii iyo meelihii muhiimka ahay, gaar ahaan waqooyiga Yaman oo dhan, gacanta ayay ku hayeen, waana laga farmaroojin waayey. Sacuudiga marka khaladaadka uu galay waxaa ka mid ahaa in madaxweynihii waddankaas ee Cabdirabbi Mansuur Haadi uu muxuu ahay Sacuudiga uu dejiyey, halkaas uu xafiis ooga furay oo uu dhex gelin dadkiisii, caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Cadan ay kasoo rareen. Wuxuu iska noqday marka madaxweyne warqado un qoro keliya, shirarka caalamigana ka qayb gala, oon wax awood iyo saameyn aan ku lahayn dalkii uu maamulayay madaxweynahan uu ahaa. Arrintaas marka waxaa aad uga faa'iidaystay Imaaraadka, aad uga faa'iidaysteen. Waxay aasaaseen kooxo ayaga muxuu ahay ka amar qaata oo welibana gooni ugoosad ah, kooxahaas oo markii dambe oo loo bixiyey golaha kumeel gaarka ee koonfur. Waana nimanka hadda isballaarinaya oo koonfurta Yeman badanaa qabsaday, oo Cadan qabsaday, oo caasimadii kumeel gaarka ee dowladda Yeman oo qabsaday maxaa Mukalla. Labada gobol ee waddanka ugu weyn, Xadramuud iyo Mahra, oo hadda welibana Sacuudiga xuduud dheer la leh, muxuu ahay isku fidiyey iskuna ballaariyey. Taasoo waxay keentay muxuu in Sacuudiga uu culays dareemo. Culayskaasi marka ayaa waxay keentay hadda arrimahan hadda ugu dambeeyey.
Waa ku gartay. Waa tay iswateen Imaaraadka iyo Sacuudiga, yacni iyagu maalmihii ugu dambeeyay intee iskala qaadeen xiisaddan, intee hadda maraysaa?
Sidaan ka warhaynaba horta labadan wadan waxa ay ka mid isnaayeen marka hore waxay ahaayeen in wadanka laga fogeeyo kooxaha lagu magacaabo Islaam siyaasiga ama Ikhwaan Muslimiin. Waxay kaloo ka mid isnaayeen in nufuudka Iiraan ay ku leedahay mandiqada ama gobolka la yareeyo. Labadaas kaliya ka mid isnaayeen, waxa kale kama midaysnayn. Laakiin Imaaraadka asaga waxaa u qarsoonaa in Iiraan bas mahe ciidan asaga ahayn.
Inaysan Yaman awood aysan ku yeelanin, Sacuudiga naftirkiisa muxuu ahay saameyntiisa meesha laga yareeyo. Sidoo kale waxaa kaloo u qarsoonaa ahdaaftoodii ka mid ahaa in ay maamulaan marinbiyeedka muhiimka ah. Annaga hadda Soomaaliya iyo noo dhexeeya xataa muxuu ahay Yaman inay maamulaan. Sidoo kale muxuu ahay in ay gooni u gooyaan qoladan koonfurta ah, intay qabsadaan caasimadoodii Cadan way haystaan, gobolladii ka maqan intay gacanta ku dhigaan inay ku dhawaaqaan muxuu ahay dowlad. Waa sida wadamada muxalliliinta badan ee Carabta ay saadaalinayaan in laga dhigo dowlad madax bannaan oo ka go'da Yaman inteeda kale, sida Somaliland oo kale, qaabkaas oo kale inay u sameeyaan. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan, Sacuudigana asagana arrintaas wuxuu ka dareemay khatar oo ah marka ugu horeysa waxaa wadankan waxaa waaye waa wadan asaga deris la ah. Laba, muxuu ahay goboladan hadda dagaalka ay ka socdaan waa gobollada isaga xuduudiisa ah, welibana saameynta ugu badan ku yeelan kara, aadan u ilaashan jiray. Badanaa marinbiyoodkaasna Sacuudiga muhiim ayuu u yahay. Marka meelaha la iska jaanqaaday oo meelaha la iska arkay meelahaasaa ka mid ah.
Waa ku gartay. Imaaraadka oo kale isaga meeshuu galabo way ay u qaribantaa. Waa ka warhaynaa Suudaan oo kale, Libiya oo kale, Soomaaliya oo kale, haddana Yeman waxa ka socda.
Wallaahi Imaaraadka hadafkiisa waa cad yahay. Waxaa ugu muhiimsan badanaa horta inuu dekedaha badanaa uu la wareego, maxaa yeele dekedaha aad ay uga ganacsadaan, in muxuu ahay marinbiyoodyada adduunka hadda muxuu ahay dagaalada la saadaalinaya xataa adduunka ka dhici doonaan, xataa badanaa waxyaalaha la saadaalaya waxaa ka mid ah in dagaalada oo marinbiyoodka oo kale in laisku qabsan doono. Meelaha goobaha istiraatiijiga ah inuu sii dego waa muhiim. Badanaa meelaha muxuu ahay shidaalka iyo macdanta iyo dahabka iyo waxyaalaha skeedka noocaas oo kale ay ka jiraanna badanaa Imaaraadka badanaa aad ayuu xoogga u saaraa. Hadduu waddankaas ka dowlad ahaan uu kula wareegi karo oo maamulkiisa uu gacanta ku dhigi karo, way u fiican tahay. Hadduu awoodi waayana, inuu qayb ka mid ah la go'o waa waxyaalaha badanaa ay isku dayaan. Sida hadda Suudaan oo kale, wuxuu isku dayay inuu dhammaantii la wareego. Markii u suurageli waysana, hadda waxyaalaha badanaa uu dabada ka riixay waxaa waaye in galbeedka Suudaan ay dowlad u noqoto oo muxuu ahaa Darfur iyo qaybo ka mid ah Kordofaan markuu ay wada qabsadaan qoladan RSF-ta, inay dowlad u noqoto, waxaan maadaama ay qani ku tahay macdanta iyo dahabka. Liibiyana way u suurtageli weysay inay qabsadaan oo waxaa soo farageliyey Turkiga, laakiin markii dambe waxaa u suurta gashay inay un inta yarta Benghazi ilaa iyo bariga Liibiya ay gacanta ku dhigaan. Marka mar walbaba hadday Yamanna waa sidoo kale, Yaman maadaama ay wada qaadan waayeen, awoodin u yeelan waayeen Xuutiyiinta in laga sakiyo muxuu ahaa ama laga qabsado waqooyiga Yaman, intaan ayuu waxaan is leeyahay inay u fududaatay inuu intuu isku aadisto dowlad uu asaga maamulo uu ka dhaliyo ama sideeda uu ku hayo dekedahana ku maamusho.
Waa ku gartay. Sidaa ka warqabnoo kale, Sacuudiga iyo sidoo kaleeto le dowladda Yeman ka jirta saacado maalin ay u qabteen oo kale in Imaaraadka wadanka uga baxaan. Awooddaas oo kale ma leeyihiin? Ma fulmi kartaa is leedahay arrintan?
Wallaahi horta kooxaha hadda koonfurta Yeman hadda uu Imaaraadka taageero oo madaxda uu yahay ninka lagu magacaabo Zubaydi, Ciidarisu Zubaydi, waa niman intaas sano lasoo dhisaayey. Dowladda Sacuudiga hadda maanta ma muuqato cid dhul ahaan, cir ahaan waa suuragal inuu muxuu ahaa duqeeyo sida uu ku sameeyey oo kale dekeda Mukalla, labadii markab oo magaalada Fujayra dalka Imaaraadka Carabta ka yimid oo waday muxuu ahay baabuur iyo sanad military waday wuu duqeeyey. Qaybahaas oo kale wuu sameyn karaa, laakiin dhul ahaan badanaa aad uma muuqato. Dowladdana waa aad u tabar yartaho, meel haysatana ma laha. Inta yarto hadda dowladda ay gacanta ku haysana, sida magaalooyinka Ticiz iyo qaybaha ugu badan ee Ma'rab, waa qaybo ay gacanta ku hayaan niman dowladda gacan saar leh oo taageera, laakiin waa nimankii Ikhwaan Muslimiin. Xuutiyiintan ay u geli waayeen, qoladan ay u geli waayeen, marka kuwaasuu iskala joogaa, laakiin tabar ay muxuu ahay kula dagaalamaan qoladan hadda ima muuqato. Sacuudigana asagana kamaba shaqaynin in Yaman ay ka dhalatay dowlad xoog badan oo saameyn leh.
Waa ku gartay. Iiraan oo kale ka waran arrintan, sidee isha ugu haysa iyada?
Wallaahi Iiraan waxaa la dhihi karaa way ka faa'iideysan kartaa, maadaama labadan qolo hadday isku jabaan, awooddooda ay daciifto, aakhirka dambe waxaa la dhihi karaa maxaa qoladan Xuutiyiinta ah xoogaa isballaarin way kusoo sameyn karaa meelaha ka maqan oo muhiimka ah.
Waa gartay. Dalkeen oo kale, Soomaaliya oo kale, wax saameyn ma ku yeelan kartaa xiisaddan labada dal?
Wallaahi mar walba waa wadan daris ah oo baddaas keliya ayaa noo dhexaysa. Saameynta wixii anaga gudaheena ka yimaadaan ayagana saameyn ku leedahay, wixii ayaga wadankooda ka jiraan anagana saameyn nagu leedahay. Mar kastaba waa mid toosan iyo mid tabanba way nagu yeelan kartaa.
Waa gartay. Heshiisyaa jiray oo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinacyada amniga oo kale, waxyaala dekedaha waxa ka dhexeyn jiray. Xiisadan ka dhex tafatoo kale heshiisyadoodii see u saameyn kartaa?
Wallaahi sida lagu yaqaano horta dhaqamada wadamada Carabta oo kale, badanaa heshiisyo badanaa way galaan, laakiin aad uma fuliyaan. Mar hadday xiisad ka dhex aloonsatay oo welibana Sacuudiga waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah in amnigiisa uu yahay khad cas. Marka maadaama uu hadalkaas badanaa uu ku hadlay, waxaan dareemi karaa in waxyaalo qaarkood oo Imaaraadka kala dhexeeyey xoogaa haddiinan aan gebi ahaanba la baabi'inin inay ugu yaraan aysan waqti xadirkan fuli karin.
Sacuudiga masleeda isaa mar hore istoogtay oo Imaaraadka awoodii siiyey, meesha faraha uga qaaday xilli dee aan xeerihii fanaal kala dhicin soo baraarugeen.
Wallaahi wadamo fara badan sida Sacuudiga, Turkiga iyo Masar, wadamadaas oo caalamul islaami saameyn ku leh, waxaad u malaysaa xoogaa Imaaraadka ka firfircoon. Imaaraadka howshiisa waa wataa, waxyaalaha qaarkood haba inkira hadduu rabo, laakiin dabaaljoogtada hoos uu ka wataa. Laakiin Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar inta isleeyihiin bal waxeeriya ayaa hoostooda laga bixi karaa.
Waa ku gartay. Ka waran oo kale muhiimad intee la eg ay ku fadhisaa dalkan Yaman ee isaga lagu dirirayo? Muhiimad intee la eg uu dunida ugu fadhiyaa?
Wallaahi Yaman waa wadan ku yaala meel istiraatiiji ah, u dhow Baabilmandab saaran, muxuu ahay, dekada muhiim ah leh, populationkiisu aad u tira badan yahay. Marka waa wadan istiraatiiji ah, muxuu ahay, dhinac walba markii laga fiiriyo wadan istiraatiiji ah, wadamo fara badanna saameyn kara.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Abukate, maxaa dhici karo isleedahay saacadaha soo socda ama la filan karaa oo kale markaa qiimaysata xaaladda taagan? Yay tahay inay dhinacyadan soo farageliyaan oo arrintan oo kale biyo qabow ku shubi kara? Maxaase isbedeli karaa?
Wallaahi aniga haddii cid hadda ii muuqata oo muxuu ahaay labadan group dhexdhexaadin karta ama heshiisiin karta iima muuqato. Sababta waxaa waaye waa Imaaraadka mar kastaba heshiis wuu ogol yahay, heshiisaan ogol uu leeyahay, haddana hawshiisa kama tanaasulo. Ahdaaftiisa waa u cad yihiin, waa muuqataa. Asagii Sacuudiga isu yimaadaana heshiis way kala seexanayaan, waa wax walba waxaa waaye, laakiin Imaaraadka hawshiisa wuu wadanaya. Marnaba lagama yaabo in koonfurta Yeman iyo dekedaheeda iyo maranbiyeedkaas inuu ka tanaasulo iyo kooxyo asaga uu abaabulayba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Abukaate Maxamed Khaliif oo inala falanqeynayay xaaladaha kasoo kordhay wadanka Yeman. Hadba wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.